Wax caddayna oo dhab ah oo xaqiiqa ah oo laga helay dilkii ka dhacay Guriceel kabacdi ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa baaritaan laga helay taleefankiisii ayaan rabaa caaway inaan kuu soo gudbiyo oo ay ciidamada amnigu ka heleen. Hebel ciidankaas hebel waayo ku dhihi maayo aniga, laakiin caawa waxaan rabaa inaan kaa qanciyo inay khawaariij meesha ku jirto oo shaqaysanaysay. Aan kaa qancin rabaa ninkii dilka geystay oo dilay wiilka ganacsadaha Cali Huday la dhashay oo Habarji u dhasho cayrka ahaa, ninkii gacantiisa ku dilay taleefankiisii ciidamada amniga ee Galmudug qaybta dambi baarista oo nabad sugidda la yidhaahdo ayaa si fiican u baartay u dabagashay. Warka ugu horreeya oo hordhaca warkan weliba caawa anaa iska xoogsanayay inaan baraha bulshada geliyo looma baahna, laakiin anigu wixii abdheyda waa soo gudbinaya. Dadkaan rabaa inaan sii qanciyo inay gacan khawaariij nagu jirto. Dadka qoryaha isku guranayaan rabaa caawa inaan ka dhaadhiciyo inay gacan khawaariij nagu jirto. Waxyaalaha hordhaca laga helay teleefonkiisa waxaa ka mid a laba goora lacag kusoo kala dhacda. Marna lacag 30,000 ah kusoo dhacday, marna lacag 40 ku dhawaas kusoo dhacday oo dollar oo US Maraykanka, lacagta Maraykanka ah. Lacagtaas ayada ah dabcan waxaa loo adeegsanaya dilka walaalkii dhintay oo Cali Huday la dhashay. Taleefanadii soo diray iyo dadkii soo diray wuxuu dhanna baaritaankooda waa la hayaa. Kolley waxbaa ka dhiman oo ay baarayaan, laakiin taleefonka qofkii iska lahaa soo diray lacagta iyo meeshay ka timid iyo wixii dhammaa baaritaankaa lagu hayaa. Waxaan caawa rabaa inaan idiin caddeeya marka kuwii lagu dilay Dhuusamareeb oo reer Xaaji Saleebaan tabtaasoo kale u dhinteen, lacag la soo diray ayakana baaritaan rasmiyaysa helin maahane tabtaasoo kale u dhinteen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ragga qabtay kiiskan oo baaritaanka rasmigaa geliyey caawa halkaan uga mahad celinayaa oo soo ogaaday ninkii fakaday oo lagu raad joogay in la qabtay in kale anigu wax xoga kama hayo. Ninkii la qabtay, ninkii lagu raad joogay oo tuugga ahaa, eyga ahaa oo walaalkiisoo maskiina dilay oo khawaariijtuna soo adeegsatay, walaal ilama aha, magacna ma wadaagno, ilamana soo geli kara magaca, sababtoo ah nin walaalkiisa ninkii gacantiisa u qoray aniga magac ila sheegan maayo. Waajibkiisana waa dil iyo in la toogtaa. Haddaa iga xumaan laheyd adiga la dhashay iyo adiga in adeerka la ah, anugu runtaan soo gudbinayaa. Haddaa aniga walaalkay ila dhashay oo tabtaas caawa fal u geystana, saddex magaco Ilaahan ku dhaar tabtaasaan usoo gudbinaya. Wax ila dhashana ma dhaama midka gacan ku dhiiglaha, waa wax ila dhashoo kale, meel dhow isaga soo dhacaynaa. Okay, ninkii asagaa teleefonkiisii laba goora lacag kusoo kala dhaceen baaritaanka markii la geliyey oo ciidamada booliska iyo nabad sugidda waxoo dhan isku kaashadeen. Wax yaraana dhiman. Warkan waa ka hor dhaca caawa. Waxaan rabaa dadka inaan sii qanciyo. Dhowr gooraan waxaan idin soo iri gacan khawaariijaa nugu jirta, war gacanta khawaariijtoo nugu jirta, war fahma, aan dhowr goor idin soo iri caawa. Marka waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo baaritaankaas markuu soo dhammaystirmo oo lacagta qaabka ay ugu timid ninkan iyo ninka in la fakinayo lacag loo soo dirayo dhoof lalahaa iyo in maaragtay ii sheeg khawaarij adeegsanaysay, horta waa la soo helayaa. Wuxuu baaritaanay ku jiraan. Haddayse taleefanada lacagta soo diray ayse khawaariijta dhexdeeda aysa yeelan, hadday yeelata xataa taleefanada khawaariijta waa la yaqaanaa, bartuu ka soo diraya lacagta, locationkiisaa la ogaan karaa. Muhiimaddu waxay tahay locationka lacagta laga soo diraya in la helo, waana la helay already. Muhiimadda labaadna waxay tahay taleefon nambarka lacagta soo diray oo ninkaa labada goor lacagta usoo diray in la helo. Laba jeera lacag usoo dhacda, lacag $30,000 iyo lacag $40,000 ma yara. Waa bishuu dilay gudaheeda, midna wiig ka horay aheyd, midna isla wiigga uu dilaa loo soo dira. Labada lacagood ay soo kala dhaceen. Balo fiirsa hadalkayga niyo, inay khawaariij gacantanada ay dilayso, kuwii Matabaan ku dhintay ay dishay, kuwii Ceel Habraad agteeda ku dhintay ay dishay, oo meel kastaba la diraya dadkii si colaad dadkii loo jahawareeriyo, oo ninka macawisleydaha soo gurmanayo meel walba ka imaanayo oo dadkiisa dufaacanayo, deegaankiisa dufaacanaya, een maarata shaki la geliyo hawsha ah. Waxaan idiin soo gudbiyey dhowr goor. Hadda aan inla hadlayo Guriceel waxaa fadhida, haddayse ka tanaasulin oose ayagu ka tanaasulin, afar nin oon ku daba jiro oo ayagu tabtaasoo kale inay wax dilaan rabaan oo laii soo gudbiyey. Afartaas nin oon ku daba jiro haddayse ka tanaasulin oo ay maaragtay fashilkan haddeertaan caawa la ogaaday in lacagihii khawaarij soo dirayso ayakan walaalahood loo dirayo, haddayse uga tanaasulin oo safalkaas ayaku aysan ragnimo qaadan oo dadkooda aysan dhinac maaragtay dhinac ka raacin, waxay soo wadaan dilal kaley soo wadaan oo qorshaysan. Yaa lacagta bixinaya?
Khawaariijta iyo waxaa wada shaqaysanaya niman siyaasiyiina a wada shaqaysanaya, way kula joogaan Galmudugay kula joogaan nimanka siyaasiyiinta oo khawaariijta la shaqaysanaya. Ujeedkooda waxa waaye inay dagaalka khawaariijta fashiliyaan, ujeed kale maleh, si kursiga siyaasadda ayadoo waddanku uu cakiran yahay, khawaariijna ay geesaha ka fafadhido, intuu madaxnimada u tartamo ku helo kursiga madaxnimo, inuu weliba ciidamada ugu daro, ciidan ugu daro khawaariijta ciidamada Soomaaliya. Way dhacdana de, wayna dhacda, waa aragteen. Nabad sugidiyaa laga fakanayaa, Gorgoraa laga fakanayaa, waxaa laga fakanayaa booliskii, waxaa laga fakanayaa ciidan walba oo qoran oo rajiisgaraysan raggii ku jiray. Yaa lagaa daba imaan, nin walba intuu shakiyo cararaya iya kasoo dhexadlaya. Laydama soo tiro kooban, laydama sheega, maalin kasta everyday waa fakadaan. Waana dowladdii hore saamigay ka heleen waxaa wada cararaya, qaarna weli waa nagu dhex jiraan oo saraakiil sheeganaya oo shaati weyn ku gabanaya. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaartada la degay haddeertaan oo hadda maaragtay ciidamadu haddeertaan dagaalka wejiga labaad ay ku galayaan, wixii hore dhan waa ka duwan yahay. Ninaan xogtiisa lala soconayn iyo ninaan taleefonkiisa lala soconayn ma shaqogeli doono. Wax walbana maaragtay wixii dib loogu dhigo intaas loo soo daahiyana, tirakoobaa socday oo taleefanada ragga madaxda iyo ragga saraakiisha iyo ragga dablayaasha intaba taleefonkooda maaragtay ii sheeg tirakoob ku socday. Qofkii taleefon dheeriya lagu qabto oo asagoo taleefonkiisa taleefon aan ahayn isticmaalaya lagu qabto, baaritaan rasmi uu galayaa, bartuu ciidanka ka joogana wuu kasoo laabanayaa. Waa sida lagu heshiiyey oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu iyo kulli ay isku afkarteen. Waxaan ogsoonahay dagaalka wejiga labaad inuu bilaabanayo, khawaariijna ay rabto inay cuuryaamiso oo dadka qabiilada ay lacag u dirayso oo ay leedahay ree hebel oo ree hebel soo dila. Qabiilo badan ay rabtay inay isku dirto oo isku dhufato, Xawaadle iyo Cayra ka mid ah, way isku dhici waayeen, waa diideen. Nimankan Xawaadlaha khawaariij waa kala dhinteen, lagama soo agmari karo. Caawa xogtaan kuu hayo oo xaqiiqda ah waad soo ogaan kartaa, laamaha amniga Gurceelaad ka ogaan kartaa oo baaray ninkii dhintay, ninkii dilay taleefonkiisa waxa laga helay. Haddaad saaxiib leedahay iyo haddaad maaragtay xogaal tahay intaba soo baar. Haddii la waayo labada lacagoodoo sheegay oo maaragta xogta hordhaca laga sii helay, anigu beenlo waa noqonayaa, dadkana beenan usoo gudbiyaa mar walbaba. Laakiin waxaan kuu hubaa in taleefonkiisa laba goor lacag lagu soo kala diray. Lacagta cadadkeeda waa qaldi karaa, intay dhammeed waa qaldi karaa, sababtoo ah maanu qoran markii aniga aan informationka aan la ii sheegayey. Laakiin waxaa la ii caddeeyey laba goor lacag inay usoo dhacday, marna markuu dilay wiilka kabacdi ay u dhacday, marna ka hor ay usoo dhacday, oo mishinkanba uu ahaa mishin lagu dilayey wiilka oo maleegnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha yaqaana, laakiinse ninkan mission impossible ku dhintay oo laga shaqeeyey.